Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA ayaa mashaariicda hooyada iyo dhallaanka ka fulisay deegaanka Huluul ee galbeedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Mashruucan oo socon doona muddo 5 maalimood ah ayaa wax ka tari doona horumarinta caafimaad ee bulshada, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka iyo weliba bulshada ku dhaqan galbeedka degmada Ceel Afweyn. Munaasabadda daahfurkan mashruucan ayaa waxaa ka hadlay madaxa hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xanaan Cawad Axmed, iyo Doctor Maxfuud Cabdi Cabdulaahi oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo labadoodoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada mashruucani.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij aad qiimo badan u leh, mana aha bilow. Gobolkan Sanaag waxaan odhan karaa malaha 10 jeer waanu ka samaynay, goobaha qaarna waxaa lagu noqdayba laba laba jeer, kadib markii la ogaaday meelaha ka fog caafimaadka ama ka fog magaalooyinka waaweyn ee aan wadooyinka lahayn, hooyooyinku aanay awoodin inay tagaan ama ay access u helaan goobtii caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxay go'aansatay in looga faa'iideeyo goobahaas, dhakhaatiir la geeyo. Maantana haddii aanu nimid meel ka mid ah gobolka Sanaag, khaasatan Huluul, oo maxay ahayday in badan iyada laftigeeda laga soo cawday hooyooyin dhiigbaxay, hooyooyin u dhintay, maxay ahayday umuraac. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, iyadoo lagu shaqayn doono hooyooyin keliya laguma shaqaynayo, waxaa lagu shaqayn doonaa hooyooyinkii, aabbayaashii, caruurtii, cid walba diyaar baanu nahay inaan u shaqayno muddadaa. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan. Muddadu socon doonaa waxay noqon doontaa 5 cisho haddii Ilaahay ka dhigo. Muddo 5 cisho ah baa la shaqayn doonaa, gelin horiyo gelin dambe baa laydin shaqayn doonaa. Heegan baa laydinku jiraa, ka faa'iidaysi wacan.
Waxaanu keennay barnaamij caafimaad oo ay iskugu jiraan qalabkii dawooyinka, kombyuutarkii shaybaadhka, dhakhaatiirtii. Runaantii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijyada ugu muhiimsan ee la taaban kara ee waddanka uga faa'iideeyaan waxaa ka mid ah barnaamijkan outreacheska lagu imanayo ee loogu talagalay in lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka. Isla markaa iyadana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa u hambalyaynaynaa hay-adda UNFPA oo mar walba barnaamijkan dhaqaalaha gelisa oo ka caawisa wasaaradda caafimaadka.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey mashruucaasi madaxda caafimaadka ee degmada Huluul, Siciid Ayaanle, iyo mas-uuliyiinta deegaanka Huluul oo ku tilmaamay mashruucani mid wax ka taraya baahida caafimaad ee ka jirtay deegaankooda.
Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa mar labaad wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee noo keentay oo adeegyada caafimaadka waa waxaan u baahnayn ee naga maqnaa. Waa soo dhawaynaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Oo aan bulshada degaankana leeyahay ha laga faa'iidaysto si fiican oo habsami ah oo maxay ahay toy ha lagaga faa'iidaysto.
Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu aad iyo aad u fiican yahay, inuu dad mid yahay horumar maanta noo bilowday.
Kolley tonko annagu waa yoomkii noogu horraysay ee gurmad intan leego caafimaad noo yimaado. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.